Xildhibaano ku tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya urooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hana ku jeedaan gobolada Sanaag iyo Highland ee deegaanada Puntland iyo ku dhoweyn xaaladda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mudanayaal kun ka baaqeen in dowladda Soomaaliyeed iyo cadayta mowqif shee waana garab surunta calanka buluuga ee Soomaaliyeed. Mayba si isku mid ah ku horjeesadeena falalka ciidamada Somaliland iyo kuwadan gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaan ka baaqeen in mas'uuliyad ku saaranta inay difaacdo dadka reer Laascaanood.
Waxaanu leenahay dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran. Annagu waan u dhaarannay calankaasu meel kasta oo calankaasu uu yaallo ama uu ka muuqdo, annagu calankaa waan u dhaarannay, waana qaranka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Dad dhahaya waxaanu talada iyadii hoos geynay, waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Waxaan halkan firin uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan. Mas-uuliyad ayaa ka saaran dhibaatada soo gaaraysa ummadda reer Sool, iyagoo calankii iyo astaantii Soomaaliyeed wata.
Muuse Biixi oo dagaalku Laascaanood kuma ekaanayo, 32 sana Soomaali dagaal ku jirtaa. Waxaad adigu shalay diidaysay ee aad dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad kaga hor imaatayna cidi kaa yeeli mayso. Dagaalkuna Laascaanood kuma ekaanayo, maxaa yeelay dad baa dalkooda ku soo weerartay. Waa inaad ku haysato xoog. Xalku wuxuu ku jiraa wada hadal. Idinkaa wada dhashay, dad wada dhashay oo seediya abti isu ahaa tihiin, wada hadal waxaad ku weydeen. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, Muusow, 32 sanay kula joogaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaad calan kala qaadanayso ood samaysanayso, Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliyana calankaa buluugga ah yaa calan u ah.
Waad la socoteen muddada tan wixii ka socday Laascaanood. Dadkaasu ama shacabka ku nool deegaanadaas ee Sool, Laascaanood, waxay diidan yihiin inay khasab Soomaaliya kaga go'aan. 30 sanay diidanaayeen, 15 sana maamulkaasu xoog ku haystay, aayahoodii bay ka tashteen. Waxaan leenahay ummaddaas aayahooda ka tashanaysa ha looga baxo dhulkooda. Nabadna waa ugu baaqaynaa oo maanta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed raalli kama nihin dalka Soomaaliya inuu ku dhinto. Waxaa wax laga xumaadaa Soomaaliya oo soo hagaagaysa oo koonfurtiina hadda aan la socono gobollada koonfurta inuu dagaal uu ka socdo, khawaarijta lagula dagaalamayo, in civil war dib loogu noqdo oo shacab Soomaaliyeed magaalada Laascaanood lagu xasuuqo waa ayaan darro.
In saaka xabad lagu bilaabo, in saaka ummad noocaa u hadlaysa oo damiirkeedu noocaa uu yahay, rabitaankeedu noocaa uu yahay, in xabad lagu bilaabo oo loogu bilaabo maxaad muxuu ahaayey midnimadiinna iyo deegaankiinna iyo aayihiinna iyo mustaqbalkiinna uga tashanaysaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed u dugsanaysaan. Runtii saaka waa damiir xumo in ummad Soomaaliyeed iyadoo xilligaa la joogo loo laynaayo. Oo hadda Laascaano sida aan ula soconno waxaa ka dhacaysa xabad, waxaa la laynayaa dad maata ah, waxaa la laynayaa cuqaal, waxaa la laynayaa dad waxgarad ah. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeedna damiir xumo ku ah in ay xaaladda iyadoo sidaa ay tahay wax go'aan ah iyo wax muxuu ahaayey hadal ah oo baaq arrintaa ku saabsan aan laga hadlin. Runtii waa nasiib xumo.
Waa dagaal xasuuq ah saakuu bilowday, warbixin badan ma hayno. Marka waxaan doonaynaa dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan madaxweynaha Muuse inuu ku joojiyo.
Xildhibaanadii dhinaca kale ku dhawaayeen ay ku taladowga deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn yoon ka baaqeen dadka deegaanada Sanaag iyo Highland inuu garab surmaan dadka ku nool gobolka Sool.